Calaykum asxaabta, waxaan rajeynayna fiicantihiin, xaaladiina okay tahay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. So waxaa rabaa inaan idinla wadaago runtii tool muhiim ah oo dhankan iyo runtii vibe coderska aad muhiim u tahay, maadaama hadda dadka inta badan hadda vibe coders ay isku bedeleen oo runtii codekii dhan ee AI generate gareynayso. So waxaa jirta marka issue oo inta badan aad aragteen ama aad maqasheen oo ah codekan AI-ga generate gareynayso runtii how intee lagu kalsoonaa karaa securitygiisa ama performancega ama aan dhihina performancega security issue imaan karo. Codeka waxaa laga yaabaa inuu lahaado a lot of vulnerabilities inuu lahaado. So waxaan diyaarinay ama aan ku sameynay marka AI agents oo runtii kaa caawin doono in markaasi arrinkaas uu kaa haqabtiro. AI agentigaas waxaa la yihahdaa Yo Auditor. Dabcan waa idinla wadaagi doonaa qaabka u shaqeynayo iyo siduu markaasi yahay. Now hadda haddaa marka shaashadeeda idin share gareeyo oo aan tagno bal projectigaasi. By the way, projectiga asigana waa open source, waa ogtihiin. Dabcan haddaa soo booqatid Yo Auditor Sharafdiin sa arkaysid marka halkan dabcan starna siiya. Marka barnaamijkan sa arkaysid wuxuu inta badan waa horta waxaa waaye LLM powered waaye. Wuxuu auditor ka yahay codekaaga, okay? Wuxuu edit gareyn doonaa marka tusaale wuxuu soo saari doonaa haddii markaasi codekaaga uu lahaa bugs, errors haddii ay jireen, haddii markaasi ay jireen issue, haddii markaasi uu jiray waxa la yirahdo problemska sida performancega oo kale, ayadoo markaas aad u isticmaalaysid localkaaga. So projectan wuxuu ku dhisan yahay waa Rust. So wuxuu sameynayaa marka inuu analyze gareeyo. Waxaa arki doonaa marka wuxuu isticmaalayaa sida agentic tool, tool calling iyo security scanning inuu kuu sameeyo. Maxay tahay marka? So waa arki doonaa faa'iidada uu leeyahay iyo sida loo isticmaalo, qaabkee u isticmaali kartaa. Marka adig waxaad isticmaali kartaa laba way inaa martid. Weyga u horeeyo waa in horta computerkaagu Rust ku jira, okay? So runtii waa ujeedin performancegiisa lagama sheekeyn karo, sababtoo ah Rust wax ku dhisan marnabaha ka shakinin, never doubt alla alaabtaas. So luqadda Rust ku dhisan yahay, Rust programming language. Sidoo kale haddii marka Rust uusan computerkaaga ku jirin, waxaa isticmaali kartaa markaasi Dockerka. So barnaamijka si guud horta intaas waaye, waana open source. Waxaad ku taageeri kartaa inaad runtii aad siiso markaasi star. Sidoo kale waxaa u baahan tahay, maadaama AI agent uu yahay, wuxuu u baahan yahay marka AI agent prime wax la yiraahdo ama large language model inuu ku xirmo. Anaga marka hadda automatically waxaan isticmaalaynaa Ollama ayaan isticmaali doonaa. Ollama waa idin tusi doonaa in markaasi computerkaaga aad kusoo shubatid. Then so Ollama haddana haddii computerka aad kusoo shubatid, cilad kala imaan karto. Waxaa laga yaabaa some modelo qaar in computerkaaga haddii markaasi ma aqaan oo computer aad u xoogan aa haysatid, ma sheegin, in markaasi localka uusan ku run gareysmayn. Maxaan ku xalinaa arrinkaas? Maxaan samayn kartaa? Waxaa isticmaali kartaa sidoo kale Ollama wuxuu leeyahay cloud uu la yirahdo. Cloudkaas marka wuxuu kuu siinayaa tusaale model intaasoo billion of parameters. Anaga hadda kan aan ku tijaabi doono waa Qwen Code 480 billion parameters aan ku training aan ku tijaabin in aan dhaho. So waa ujeedaa marka halahaasuu yahay. Localkaaga ma ku run garey kartaa modelkaas? Never, ma ku run garey kartid. So marka waxaan isticmaalnay cloudkaasi Ollama. Haddii markaasi aan tagno waa arki doonaa. So folderka marka meesha aan rabno inaan check gareyno, folderkan featureska markaan galno, wuxuu noo qabanaya folderkan featureska waxyaabaha codeska halkan ku qoran. Waa code runtii leh cilado, bugs leh iyo waxyaabo aan ku jirin dhowr luuqadood. Waa saa jeedaan Python, JavaScript, Go iyo waxaas iyo Rust aan ku fiirinay. So marka haddii aan fiirino hadda expectedka oo kale, issuega la filinayo oo markii hore testiga aan sameynay, saa ujeedid folderkan oo la yirahdo auth.python waxaa laga helay security issue laga helay categoryga hard coded API secret waa saa ujeedaan, which means waxay ka dhigan tahay ninkan API ga meeshii la rabo inuu encrypted ka dhigo ama uu env file ka dhigo. Haddii aan fiirino hadeertaan oo aan galno auth.py haddaa galno oo Python filekaas ah, haddii aan fiirino waa kana. So cilada uu sheegay maxay tahay uu soo qabto waa kana. This is the testing waaye, saa ujeedaan. Wuxuu soo qabtay API inuu banaanka iska yaalo, which means aaday riski u tahay arrinkaas, macnaha oo security issue in marka filekaaga ama marka waxaa wanaagsaneed in venv marka agentii uu gartay almost wuxuu dhahay expectedka aan filinayay issue-ga aa helay intaas waa. You see, kan waxaa helay, waxaa kaloo helay time attacking password combination. Sidoo kale waxaa sidoo kale security helay rate limitka oo qofka in markaasi no real rate limit inuusan jirin oo waxaa la sameyn karaa brute force wax la yiraahdo. Sidoo kale waxaa helu dhahay SQL injection, get user by email, sidoo kale dangerous. Sid intan category u kala saartay waa ujeedaa marka in security waxyaabahaasi uu markaasi sameeyey, okay? Expectedka aan filinayn. So anagana waan fiirinaynaa insha Allah. Sidoo kale auditka resultiga ka imaaday oo kale Waxaan isticmaalnay marka hore modelkii oo Ollama, si arkaysaan, oo latestiga ahaa, anagoo markaasi localka ku isticmaalnay. So asiga localkiina ku run gareynay. Kan waxaan isticmaalnay Claude API oo markaasi Ollama ay leedahay, anagoo markaas isticmaalayna Qwen 3 Coder. So wuxuu noo soo saaray marka ninkan final analysis filesku analyze gareey waa sideed file. Kanna wuxuu analyze gareeyay asigana, sa arkaysaan, markaasi lix file. Halkan ujeedid issue lasoo report gareeyay 17, 17, okay, 17, 17 ay soo wada heleen. Halka kan marka durationka saa ujeedaa marka computerka lagu run gareeyay, by the way, saa ujeed 28 daqiiqo qaatay. Okay, so computer oo xoogoo 32 GB ramkiisu iska yahay, I think intaas. Marka AI inta badan wuxuu ku run gareysmaa RAM, waxaa la I think VRAM wax saas uu ku run gareysmayaa. Marka sa arkaysaan kana 21 second, which means Claudekan aada ugu fiican. Ninkan expectedka issue uu helay 15, which means labo miss gareysa. Arkaysaan midka localka ah, kana ayago dhan ayuu soo qabtay. False positiveka labo, kana zero waaye. Sidoo kale security spreadka ama u kala saartay midkan all high uu wada dhahay, laakiin midkan wuxuu sameeyey in markaas critical, high iyo medium inuu u kala saartay. So saa ujeedi marka inta isbarbardhig badanaa la sameeyey, sida halkan ka arkaysaan, oo meeshan issue coverageka iyo waxyaabaha markaasi lasoo helay. Ninkan labo miss gareysa halkan ka arkaysaan, kanna oo Qwen Claudeka. Marka labada model ku kala tijaabinay, model oo local ah iyo mid aan ku isticmaalayn markaasi Qwen 3 oo cloud ah, which means waxaan ka wadaa hadda Ollama haddaa booqano. By the way, haddii markaasi aad isticmaalays waa in Ollama aad wax badan ka fahansan tahay. Ollama waxaa waaye waa easiest way aad ku run garey kartid large language modelskaaga open source inaad isticmaasho. Okay, simple as that way. Saa ujeedi marka waxaa isticmaali kartaa qaybta Claudeka isticmaali kartaa. Haddaad tagto modelka oo kale, model qaar waxay leeyihiin, ujeeda, cloud ay leeyihiin. Okay, you see cloud oo kale. Marka qaabka u run garaynaysid ayagaa marka ku siinayo. Waxay leeyahay hadda sidaan oo kale haddadaan ku dhufano oo kale, qaabka Claudeka u run garay lahayd meelahan ay kugu siinayan. You see, mujeeda, Ollama oo meelahan oo kale leedahay dash model nameka dash cloud aa raacsiinin. Anagana waa arki doonaa insha Allah. Yeah, so marka repoga soo clone gareyn, anaga hadda waxaa ku isticmaalaynaa bis repogeena ku test gareynaynaa localka. Adiga haddaa rabtid insha Allah repoga online ka saaran iyo waxyaabahaasi waad ku samayn kartaa. So hadda waxaa ii furan marka codekii. So waa kana halkan. Si markaasi aa u isticmaasho bahalkan aad u run gareysid, waxaa u baahan tahay marka hore, maadaama Rust uu ku dhisan yahay, you have to do this. Okay, waa inaad dhahdaa marka cargo inaad dhahdo cargo run build inaad dhahdid. Run build markaad dhahdid, wuu kuu build gareyn doonaa. Markuu kuu build gareey, dabcan wuxuu kuu geyn doonaa fileka oo markaasi aad lagu build gareeyey oo binary ahaa. Halkaanuu ku dhigi doonaa, which means debugga markaad tagtid halkaan inta imaadid, marka yo editorkan inaad timaado. Okay, halkaan inaad timaadid filekana marka waxaa rabtaa inaad access gareysa, ama by the way waxaa ka fiirin kartaa featureskan, waxaad tagi kartaa markaas qaabka u run garey lahayd. Halkan uu kugu qoran yahay everything docska ku qornay, sida uu isticmaali lahayd waxyaabaha aa rabto. So halkan saa ujeedi marka failashan iyo waxaan oo dhan qaabka u shaqeynaya. Docskiis haddaad tagtid oo kale, CLI haddaa rabtid inaad isticmaasho, performance CLI qaabka loogu isticmaalo haddaa u baahan tahay oo kale, repo waxaasoo dhan halkaana ku diyaarinay. Sidoo kale haddaa u baahan tahay configurations haddaa rabtid ama configuration inaad ku sameyso projectiga haddii rabtidna, waa kaas qaabkaana u isticmaali kartaa. Oo everything waxaan ku diyaarinay disk docska aan dhaho designka marka, which means qaabku isticmaalayo designka maxaa waaye, qaabka marka loo design gareeyo waa architectureka uu ku shaqeynayo yo editor. Okay, yo editor qaabka u shaqeynayo waa kana. Marka hore repo inaad soo clone gareysid, then waxaa scan lagu sameyn doonaa fileska, then analyzing waxaa sameyn doona marka LLM modka ayaa sameyn doona ama agentic strategieskaasi ayaa markaasi ka create gareyn doona. Okay, so sa arkaysa marka qaabkan waaye. So Docker haddii aa u baahan tahay, you see Docker asigana waa kaasa, qaabka u run gareynaysa Docker exist codeka. Haddii ciladihii waxyaaba ay dhaceenna halkaas ayaad markaasi ka ogaan kartaa. So by the way, sa arkaysaa marka runtii qaabkan dhan waa readmega ayaad ka akhrin kartaan haddii markaasi aa u baahan tahay waxyaabo dheeraada. So filekan marka anaga waxaan rabnaa folderkan featureska ah in markaas si targetkeena uu yahay oo halkaas ahaa markaasi geyno. Okay, information walba marka meeshaan ka akhrista. So aniga marka hadda waxaa rabaa testiga inaan ogolo. So xataa by the way wuxuu support gareynaa in markaasi all haddii large languagekaaga modelkaaga uu yahay mid single agent ama single waxaa waaye marka agentic tool iyo qaabkaas asagana wuu support gareynaa. Hadduu markaasi modelka isticmaalaysid uu agentic toolkas ama uu isticmaalayo, So waa u wici kartaa, asigana waa isticmaali kartaa. Sidoo kale hadduu markaasi single yahayna markaasi ama hal jeer uu fal analysis sameynayo oo sa arkaysaan single call modekaasi oo filesh in hal mar loo wada diro markaasi hal prompt markaasi request loo codsado ama tooling call ama agentigaas asigana wuu support gareynaya, oo haddii markaasi large language adiga isticmaalaysid uu agentic callingkaas uu sameyn karo. Okay, way so marka aan dhahno intaan, so waxaa u baahanaa marka aniga inaan tago folderkan yiraahdo, inaan tago, then waxaan dhihi doonaa slash dot slash target slash target, then waxaan leeyahay slash. Waxaan rabaa marka inaan folderkan automatic aan debug inaan dhaho. Then markaan debug gareeyo aan dhaho debug, then oo aan dhaho, let's say, then debug yo editor aan dhihi karaa, yo auditor, yo auditor. Inaa si saxan inaa u qortid isku day. Then waxaa rabaa marka maadaama repo aa ku run garaynayo local uu yahay, waa inaa marka u sheegaa repo. Waxaa leeyahay marka dash dash repo, dash dash repo, then dash dash, waxaa leeyahay dash dash repo, so repo local aan dhaho, sorry, dash, waxaa leeyahay marka dash dash repo local, then dash dash local inaan dhaho. Halkee rabaa marka inaan tijaabiyo? Waxaa rabaa marka anaga hadda waxaan samayn karnaa all files halkaan noo yaal naftirkiisa inaan check garay dhahno hadduu issue jiro, haddii kale by the way. Laakiin aniga waxaa rabaa filasha filekan oo meeshan ii yaalo oo lo fixtureskan marka waxaa ku jira code just as a testing ahaan u sameynay, okay, test ahaan inaan u sameynay. So marka waxaa leeyahay marka folderkaas tag, folderkaas rabaa inaan fiiriyo. Waxaa leeyahay marka fixtures, fixtures markaa dhaho, then marka waa inaad dooranaa. Ogaada, marka Ollamaha aad soo dejinaysid, aad isticmaalaysid Ollama, by default modelka isticmaalaya DeepSeek waaye, okay, default modelka. Marka waa inaan u sheegnaa modelku rabo inuu isticmaalo annaga marka xadirtan uu analysis si loo sameeyo ama large language modelka. So barnaamijkan sidiisa marka agentiga marka asiga waxaa leenahay marka modelka waxaa leenahay model, then waxaa u sheegtaa Qwen 3, Qwen 3 by the way 3.5 hadda inay soo saareen arkayay dhowaan, oo asigana ah I think 300 dhowr Qwen 3.5 meno, yeah. Coder. Then waxaa leeyahay marka sidoo kale waxaa leeyahay marka, so intaan waan iska soo copy gareysanayaa si markaasi aan waqtiga u save gareeyo. Modelka marka intina gadaal ugu sheego waay, okay, inaa gadaal modelka uu isticmaali doono in marka halkan aan ugu sheego oo aan dhaho bal waa kana modelkan isticmaal, maadaama Ollama uu halkaasi ka. So at time aan run dhaho marka, okay, so you need this ciladaa soo baxday. Oh, meeshan waa ujeedaa cilada aan sameeyey waxaa waaye dash dash, hal dash bisaan sameeyey. So marka waa inaan dhahaa hal dash kale inaan ku daro waaye, dash kale inaan ku daro waaye si markaasi by the way Ollamaha inuu ku run gareysan yahay la rabaa, okay. Ollamahaaga inuu run gareysan yahay, Ollama server inaad dhahdid waaye, okay, waa inuu ku run gareysmaa, haddii kale online kuma shaqeyn doono, okay, kuma shaqeyn doono. Marka inaad by default uu ku yahay la rabaa in markaasi Ollama server aad tiraahdo. So halkan marka haddaan dhaho, let's say, okay, alright, tusaale oo kale Ollama, waxaan leenahay Ollama serverka marka inuu ku kacsan yahay la rabaa oo markaasi already aad markaasi uu kugu daaran yahay by the way. Hadda marka haddiisan uu ku daaranayn ma kuu shaqeyn doono. Marka haddaan run dhaho, dabcan wuxuu noo sameeyaa, saa ujeedaan, callingkii hadda wuxuu sameynayaa, you see, analysis uu sameynayaa, wuxuu akhrinayaa fileska oo markaasi aan u tilmaamnay API-ga la dirsaday. By the way, outputka haddaa raacsiino meesha, marka haddaa fiirisid waxaa noogu qornaya outputka haddaa raacsiin lahayn wuxuu noo generate garey lahaa file. Marka hadduu filekan uuna siiyey file, wuxuu noo generate gareey yo editor report la yirahdo, reportkaasuu noo generate gareeyay. So reportkaas waa isla arki doonaa. Waxaa idinka ilaaway hal mid oo ahayd haddii marka aad sameynaysid tusaale oo kale featureska qaybtan, let's say hadda, okay, readmega haddaan tagno, haddii marka outputka aad raacisid, dabcan wuxuu kuu generate gareyn doonaa fileka. Marka aniga outputka waa ka tagnay by default. Marka wuxuu qaadatay filekan la yiraahdo yo auditor uu qaatay, you see, by the way. So halkan ka arkaysid marka haddaan dhahno halkan aan ku furno, muxuu soo helay odayga? Muxuu cilad soo helay? Muxuu soo sheegay inaan dhahno? So alright, so open, where is the baalkii igu jiray miya? Okay, preview data oo kale, as preview inaan u fiiriyo.
Qaabkan weed waay, laakiin waa qaab kalaa jiray. So okay, md. So waxaan sameyn karaa marka hal mid aan sameeyo, hal mid aan sameynaa. Ikaadi, desktopka tag. Okay, by the way, sorry, adeega badnaa computerkan. Okay, so qaabku hadda usoo saaray qaabkaan ma rabno anaga. Fileka uu noo generate gareeya horta filekan waa, you see, marka intaas sameynay. So asiga analysis ku sameeya ujeedaan, total issue helay toddobo, laba wuxuu u saartay critical high intaas. By the way, xitaa update lagu sameeyey oo waxaan ku sameynay update qaabka markaasi usoo bandhigayay. So I need, hadda waxaan u baahanahay marka in qaab preview. No, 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 no. MD extension aa jiray. Extensionkaas, by the way, intaan la gaarin kan waxaan rabaa yo editor. Okay, saa ujeedaa marka waxaa kusoo furay qaybtan Chromeka kusoo furtay. So qaabkaasna waxaa iga caawiyay dabcan haddii markaas extension markdownkan uu kugu jiro, halkaana imaateen, open waxaa leedahay browserka. So saa ujeedid, metadatada repo horta local waaye, analysis waqtigaas lagu sameeyey, modelku isticmaalo, which is really amazing. Fileka la analyze garay intaas waaye, toddoba iyo lix file loogu talo ileen xaggas lix file ku jirtay. Sidoo kale ciladaa meeshan ka jirto, please waxaa samaysaan in markaasi aad issue noo abuurtaan oo aad tirahdaan bal ciladaas inaad soo xalisaan idinku. Oo cilada idiin sheegayo wax kale ma ahan, halkan wuxuu leeyahay languageka inuu sheego waay, sababtoo performance.py waa inuu sheegaa languageka. Sidoo kale lineka errorka ka dhacayna waa inuu sheegaa. Okay, lineka zero waa tuu tahay linekan meeshan waxaa la sheegayaa linekaas in laga helay saddex issue, which means marka halkaan saa ujeedin the best description uu ku siinaya databaseka aad ujeediso. Wuxuu isticmaal instead aad isticmaalayd querygaasi waxyaabahaas uu ku leeyahay. So suggestion ku siinayo isticmaal uu ku leeyahay batch query and join to reduce database calls si loo yareeyo. So insha Allah waxaan ka dhigi doonaa automatic inuu asa iska isku saxo oo intuu suggestionkana siiyo, then automatic codekaas loo saxo featurekaas. Insha Allah on the way waaye. Idinkana waxaa sameysaa marka aad runtii arrinkan issue aad ka sameyn kartaano projectgan ko contribute gareysta oo languageka markaas halkan inuu kusoo muuqdo uu yiraahdo, yeah, Python waaye. Sidoo kale issue linekan inuu markaasi dhaho bal halkan. So hadda filekan performance.py haddaad tagno, line 5 haddaad tagno, issue almost horaa ka arki karnaa. Oo markaasi haddii aynu fiirino hadda performance oo kale, line 5 haddaan tagno, fiiri meeshan muxuu sameeyey. You see, which means qaabkan querygan bar instead user batch u isticmaalo, marka instead la isticmaal lahaa in markaas SQL joinski wixii si markaasi loo yareeyo databaseka maanta oo dhan in la waco. So sidaasuu sheegay, sida arkaysaan, really really amazing waaye. Insha Allah waxaan rajeynaa marka in aad kasii faa'iidaystaan oo wax badan aad markaasi sii sameysaan oo aad isku sii dayda. Marka issuega sameeya, is arkaysaan language unknown uu leeyahay. So xitaa wuxuu kuu sheegayaa waxyaabaha dhacay critical waa, micnaha arrinkan security aad u weyn waaye. Code execution sa ujeeda eval filekan oo kale, descriptionka waxaa descriptionku ku siina xataa waxyaabaha dhacay, ma jeedaa? Really? So wuxuu ku leeyahay marka suggestion uu kugu sii dari doonaa. Insha Allah suggestionka keliya kuma sii ekeyn doono, waxaa isku sii dayaynaa marka in improvement badan lagu sii sameeyo. Sidoo kale mediumka arkaysid waxyaabo badan saa ujeed markuu kala saartay SQL injection aan la helo uu ku leeyahay oo vulnerability ah. So userka wuxuu input directory sameynaya SQL without asigoo, wow, use parameterized query ama ORM methods to prevent SQL injection. By the way, toolkan saa ujeedaa marka insha Allah waa tool amazing ah. Insha Allah tijaabiya oo fiiriya markaas. Insha Allah wixii feedbackan insha Allah idinka sugayna. Waa mahadsantiin insha Allah. Intaas rabo inaan idinla wadaago. Bye.